Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsidaala ku dhawaada warka maayiga oo saacda ugamana ku fiirsaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadan warkaana ku daawada doontaan waliba ka mid ee gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaaday guddiga jaaliyadda iyo ganacsada dalka South Africa. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe iyageega kulan la qaaday guddi in isku jiraan ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliya oo ku nool dalka Koonfurta Afrika. Gudoomiyaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda ku nool dalkaasaytinka maxad eeday, islamarkaasna soo kala dardaarmo inay iska xirnaasho iyo midnimo iyo muujiyayaan. Run ahaantii weliba eedanka faraxsan yahay inay ani wafdigaysiin la kulowna ganacsatada ku nool magaaladaas, walina siin kula dardaarmee inay idin muujiyaan midnimo iyo wadajir, iscaawadaan, gacanna isiidaan midkanka dhibaataysan iyo gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ari. Ka dambeeyowkii gudoomiyaha iyo ganacsatada guud ahaan Soomaalida ku nool Koonfurta Afrika iyo kala dardaaramay ka qayb qaadowka dadka saameeyay abaarta baahsan oo ka dhiiday gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ogeega xafiiska ku qaabilay guddi madax bannaan iyo xuduudo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo reer ingiriisyoka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Macalin Axmed Fiqi iyo geega xafiiska ku qaabilay guddiga madax bannaan ee xuduudo iyo federaalka. Guddigaas oo hogaamiyay gudoomiyihii guddiga madax bannaan ee iyo xuduudo iyo federaalka Mudane Ibraahim Sheekh Cabdi, sii xubnoosha la wadaageen wasiirka warbixino la xiriirta howlo shaqo guddiga ka qabaday hirgeliyowka iyo horumarinta federaalka, soohino maamul goboleedka iyo kan degmooyinka. Sidoo kale wasiirka wali hordhigeen waxyaaba iyo qawadeen iyo walyaabo haddii yoon baahanyin in lanqabada sida yoon gudan lahaayeen howlasha dastuurka ah. Wasiirka wasaaradda Mudane Axmed Fiqi iyo hadhawaaye gudoomiyaha cusub ee guddiga landoorada iyo xubno la socdeen, walina su-aal weydiiyey arrimo badan oo howlash soo sheegay inay wasaaradiis ahmiyad weyn xuduudo ahmiyad indhatay dalka iyo dalka dalkoona dariska leenaba soona ka dhiirigeli dhamaystirowka siyaasadda la xiriirta xuquuqda. Madaxweynaha Hirshabelle oo ciidamada fari in la ku xuray deegaano farkatariska ee codowga gacanta ka hayaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha shirka ammaanka maamulka Hirshabelle iyo siweyn lanka falaqeeya ammaanka deegaanka Hirshabelle oo ka haya dhaqdhaqaaqa argagixisada howlo ku socdaan in la ka cirib tira Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waliba faray saraakiisha ciidamada inay si degdeg ah lanka xureeyo cadowga gacanta ka hayaan dalkan iyo dhibaatada ka hayaan, oo saraakiisha ammaanka injeedi inay ka jawaabaan xusuuqii injeysidii shacabka. Inka dambeeyowkii madaxweynaha ayaa ku tilmaamay walla ku xumaada falkii faashilka xumaaya argagixisada iyo injeysidi shacab, waana dhibaateeyeen waana ku gubeen baabaroosho, walayna ka baaqay in si wadajir ah howlo lanqawada waana laka cirib tira Al-Shabaab. Xoghayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo landoortay xubin ka mid ah xoghayayaasha Afrika. Shirka xoghayayaasha guud ee baarlamaanka Afrika oo ku dhayay 29 iyo 31 August xarunta baarlamaanka Afrika ee magaalada Koonfurta Afrika. Mudane Cabdikariin Xaaji Ruux oo landooraday xubin ka tirsan fulinta ururka xoghayayaasha guud ee Afrika, nagaas oo kamid noqdeen golaha fulinta baarlamaanka Afrika ayaa markiin ka horeeytay iyo nagadeen. Xamaas oo daldaliila lagu tuhmaayay intii la shaqeeyaan Israa'iil. Lama nin oo Falastiini ah oo lagu tuhmaayay intii la shaqeeyaan Israa'iil iyo lagu toogaday marinka Qasra, sidii sheegeen maamulka wasaaradda arrimaha gudaha ee Xamaas. Warbaahinta ayaan cadeynay ragga la dilay, walina la sheegay in magacyadii iyo daadiyo jiraan ilaa hadda laan sheegna. Arka warbaahinta tilmaantay in xog xogseeda la haysada dad oo Falastiin tan iyo sanadkii 2017 iyo markii lagu wareegeen gacantana ka dhigeen Gaza. Maamulka Xamaas iyo ka fuliyeen ka yaraan 27 qof oo xukun oo dil ah oo aan ka dambeeyay bishii Abriil sanadka markii hay 2017. Firsadayaal, warkii maayiga inta ku ogay warkan warlamada intan iska kooyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.